Cashuurta laga qaado waraysta, dukaanada waraysta, maqaaxyaha gabdhaha yara shaha iibiya waraysta, caanalayda caanaha keenta, caanaha waa caanihii qadaadaha keenta waraysta, cashuurta laga qaado. Bal waraysta, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey. Gadabuursi baa weliba loo diraa, weliba waa nimanka Gadabuursi, nimanka araxan xun oo ka inan gumeedsan oo ka dhidigsan. Maad bixinaysaa? Misaskaraban kugu yeedhaa iminka? Ya ma bixinaysaa? Misaskaraban iminka kugu yeedhaa? Wallahi bilahi tala saldhiga lagu dhigaya, wallahi adugu waad ka wad kibirtiye, gudahan lagu dhigaya. Adugu waa hooyo wadata 20 koob oo caana, sonkor ku bedelaysa, bariis yar ku bedelaysa, wax yar ku bedelaysa, hadhow lala noqonaysa. Somaliland ganacsatadeeda waaweyn ee halkaa degan iyo ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose cashuurdhaaf baa loo sameeya iyagana. Cashuurdhaaf baa loo sameeyaa kolkay dekadda wax ka soo dejiyeen. Container hadduu wato, waxaa leeyahay maanta la bax, berrina la bax, saa dambe markuu yimaadana nus baa laga qaadaya, waa la korinayaa. Adigana hooyada tamaandhada leh yana calaabaha ftada kaga yaala aanad ka saamaxayn, jeebadana dhaqaalahaaga lagu shubanaya. Adigana jidkii waxaan ku idhi mataqaanaa aad nolosha ku heli lahayd ee aad waxaan ku idhi mataqaanaa jid kii 475 kilomitr min Burco, min waxaan ku idhi Cerigaabo yaana dhammaystiro laamiya. Imise waxaa yiran yahay gaadiidkeennii aaway waaweynaa, aaway dhagadheerayaasheenii, gaadiidkeennii aaway, aaway Jabuuti Looyo Caddo iyo Boorame mise isku jiraan, mise isku jiraan? Oo 300 iyo xoogayaro kilomitr wey, yara kaba yaraynba. In la sameeyo waa la diido, waa lagaaga dhaartay. Waxaa lala dagaalamayana wax kale maaha, Gadabuursi si uuna u helin dhaqaale. Waayo jidkani hadduu dhismo, kaalmo shidaal baa laga samaynayaa, macmacaanlayaal baa laga furanayaa, nooc kastaa laga furanayaa, tuulooyinkaa magaaloobaya, meeshay martaa magaaloobaysa, nooc Gadabuursi dhaqaalu helaya. Waa lagu diiday, rag baa kula dagaalamaya. Aqoon bay leeyihiin Gadabuursigu, ma fahmayaan inta aawa aqoonta. Markaa haddaad aqoonta wax ku weydo, waa lala dagaalama, qori baa la qaataa, xabad baa la qaataa, waa laga dagaalamaa. Maad ka dagaalamtid? Maxaa labada gacmood ku haya adiga? Maxaa ku haya labada gacmood? Maad ka dagaalantid? Xoog waxaanad Soomaali kaga helin, waxaan waa Soomaali, Soomaali xoog waxaanad kaga qaadanin yaa kuma helaysid. Wax ku dheer baloog qaado adu siilkii hooyada futada ka was, baloog baan ku saarayaa, mar dambe qolkayga kusoo noqon. Orodooda u tag qolalka Isaaqa tag. Anu Isaaq mehi, am Sabaro Siciid mehi. Qolalka tag, qolalka Isaaqa tag. Hooyadaadii cadifadaysnayd ee qabsinka waxaan ku calooshu kala xidhnayd ee caqligu taagnaa ee inagumeedka ahaa ee dhidiga ahaa ee toddoba awow khaniisnimada ku abtirsanay futada ka was. Tag qolalka. Anaa haddaan hadalkayga iyo ujeedkayga iyo fikirkayga aanad dhegaysanin, maxaad iga soo doonaysaa aniga? Anoo ayaan la hadlayaa, tolkay baan la hadlayaa, dhulkay baan ka hadlayaa, mustaqbalkayga siyaasadeed baan ka hadlayaa, dhallinyaradaydaan guubaabinayaa. Qarsoodi maaha waxaygu, wejigaygu waa kan. Wax maad samayn kartaa? Wax maad samayn kartaa? Wax aad igu samayn kartaa ma jiraa? Ma jiro. Maad igu dhuusi markaa aniga? Hooyada dabadeeda soo eegordo, taasaa kaa qurux badane. Markaa ujeedkeenu waxa weeye in aan ilmaadeerayaal wadatashiis ku nimaadno. Salaadiinta Booramay gafayna istakfirullah ha yidhahdaan, way maqlayaan, way maqlayaan. Haddayna maqlayn iyagu kuwa ay dhaleen baa ama kuwa ilmaadeerkayin baa u geynaya oo duubaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii aad shalay aad samayseen haddaad ka tanaasuli weydaan, in aanaynaad salaadin dambe oo laydinka amar qaatay inaan weligaa aynaad noqonin ba wallaahi. Barasaab seed ugu niikinaysaan? Barasaab uskag uskag dhalay oo inan gumeed ah oo yicir ah oo hawd ka yimiday oo gaaja ku raagtay oo garhun gurya la soo galay Borama oo kabaha maanta lagaga saaray oo cadarka udgoon waxaan kuri maanta Boorama ku arkay, oo kaba sandaloo fiican oo la xidho Boorama ku arkay, oo macawis qurux badan oo la xidho Boorama ku arkay. Seed maanta ugu niikisaad u tirahdaa gabdhihiina Facebookkaaga weli kamuu arag raaligelintii waa inaad qortaa? Ceeb, ceeb, ish tu xishoodaniyo nusqaan baa xagga sare kaaga dhici. Allah baa saa kuu eegaya, wuu arkayaa, wuu arkayaa. Haddaad malik almulk, waraa dhegaysto, adiga oo awoodi kara inaad melik noqoto, yaad qof sidaada u niikinaysaa, qof sidaada waxaan kuli mataqaanaa aad barasaabku wuxuu yidhi, barasaabku wuxuu yidhi. Waa ceeb bay kugu tahay niyow, ceeb bay kugu tahay niyow, ceeb. Xishooda. Waxaan nin golaha dhaqanka isku sheegay Boorama joogay, xafishada leh ee xanuunsanaya ee gurnada la siiyo ee yar jeebada loogu soo ee addoonta addoontu dhashay ee gabdhahooda gumeeyey, ee taariikhdooda gumeeyey, ee sharafkooda gumeeyey, ee dhalintooda gumeeyey. Xishooda. Addoon yaa addoonta dhashay, nacalaa hooyadiin iyo abkiiba fitada kaga yaala idinka iyo burcadiimeedda culummada isu sheegta ee Boorama joogtaba nacdale ha ku dhacdo, ee carruurta ragaadiyey, ee qayrkood ka reebay, ee gobolkana la hadhay, ee aan milko. War haddaad xataa Isaaq la joogaysaan oo doonaysaan inaad Somaliland ka sii mid ahaataan, qaybkiina qaata, cad raganimo qaata, cad gobonimo qaata, cad gobonimo. Afdheeridooda imika waxaa ku darsadeenba inay ka hadlaan odayga iska jooga baashi inuu gobolka Awdal ka soo hadlo, inuu arrimaha Gadabursi ka hadlo, oo macnaga ka hadlaa arrimaha Isaaq. Waxaan hungurigii baa soo dhaafay xataa. Wax kale oo aynaan halkan ka sheegayn baaba Boorama laga sheegaya iminka. Waan ka boganaya, waan ka boganaya, waan qarxinaya. Marka dambena anugu cid uma joojinayo oo wallaahi ah. Waxaad samaysaan waa inaad dib isugu laabataan oo dhallinyaradiinna aydaan gumaynin, dhallinyaradiina Gadabursi waydaynaan gumaynin. Gobonimadu taasay ku jirtaa inaad dhallinyaradiina inaad gumayn oo aad waxaan kuli mataqaanaa wax kasta oo ay dhallinyaradiinu oo lafdhabarta waddanka weey, wax kasta oo ay idinka tirsanayaan inaad gogasha ku dhammaysataan. Rag baa Boorama jooga ciilan. Waraa rag see loogu soo hanjabaa Boorama? Xaggi daafadan iyo eedhe. Dadka qaarkood ee isfahmaya, isgaranaya, ee inaanan sooba qabanin og, ee hadalka jilicsan ee addoonta ah ee dhidiga ah, waxaan leeyahay guryaha hooyadiin taga. Blogna waan ku saaraya weliba naanu macalaa hooyada afta kaga yaala. Waad fahmaysaa qofkan ujeedo, waad fahmaysaa. Siilkii hooyada daawo, anihay daawan. Siilkii hooyada daawo, gurigiina ku noqo. Gastigayga layskama soo galo. Rag baan soo qabtaa, rag baan og ahay, rag baa karaama leh. Marka ilmaada reyaal Cabdiwaasac.
Waa cutare inaad roog salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhaway, maxay saa?
Alxamdulilah wallah.
Haye.
Maxaad rabtaa inaad igala qayb qaadato?
Caawa Howlo adag. Dee caawa howlo adag ba ku jirtaan, adeer.
Waa inaadan.
Yaa.
Waa inaadan, howlo adag baa ku jiraa. Maxaad igala qayb qaadani? Yaa inaadan. Yaa. Maaliyaa.
Cashaqu ma boogaaye, ma hilaaca bidiclaaye, tariraririntintantintan, tariririn. Xalay rabbi ku birbiriyo. Waxaan ku idhi hoosta i fadhi inaad ero isku ma wada jaan qaadi karno, ma wada jaan qaadi karno, isu tallaabana ma nihin. Kowdhe, inamadiina yar yare ee Gadabuursi ee iga yar, anu odayabaana, inamadiina iga yar ee Gadabuursiyow, ixtiraamun bay isku leenahay, aqoon ima liidin, midi garanaya idinkuma jiro. Waxaan TikTok isku baranay waa yar yahay, hal iyo dhif wuu yar yahay. Ragga yaqaana waan aqaanaa, halkaa markay soo galaan waan aqaanaa. Ixtiraamun baan isku leenahay. Aqoon mar haddaanan kuu lahayn anuu ku ixtiraamaya, idinkuna ixtiraamun baan isku leenahay. Markaan qadiyadaha iyo Gadabursiga ka hadlayo aynu kala meeraysano, waayo inaadeer waa Gadabursi marka la yidhahdo yaa waa AMISOM oo kale dee, shirkadda AMISOM oo kale dee. Inagu shirkadda caymiska ina korkaan iskugu nimaadna, Gadabursinimo dalladun baynu wadaagnaa, laakiin aqoon isuma lihin. Aabbaha iyo aabbaha ismay garanayn, awowga iyo awowga ismay garanayn, ismaynaan garanayn, kumbanigaan iskugu nimid. Marka bahasha aynu la kala meeraysano, ma wada jaan qaadi karaynana. Qofkaan la jaan qaadayo, raggaan la jaan qaadayo TikTok jooga waan aqaanaa anu, raggaan la sheekaystana waan aqaanaa TikTok gudaheeda jooga, raggaan la kaftamana waan aqaanaa. Marka sharaf baad iga mudantihiin. Ninkii gobonnimo leh ee qadiyadiisa difaacanaya, ee gadabursinimadiisa eeganaya, ee dhulkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo dhalaankiisa ku farxayow, aday walaalkay kuu taalla, welcome baan ku leehay. Waayo qof kasta waajibaad ka saaran. Maxay sugan kaan, maxay xiijiya aniga mashitaal baad igu shubata aniga? Soo gadabursinimada maaha taa un igula jiro, igula dhuuqo. Hadday wax noqoto oy malab inoo noqoto, malabkaasaynu wada darsanaynaa. Anuse waxaan wadaa inuu gobolka Awdal noqdo. Ayeyday baa Gadabuursihaan jirtay, ayeyday yayeyday yaa Gadabuursihaan jirtay in la yidhahdo waxaan kula mataqaana loo soo abtirsado. Anu taasumaan kula rabaa ee in qabiil qabiil biishanaya oo Isaaqu ina biishado meesha yare Isaaq ee dagaagga ah, dagaagan aad aragtay iminkana kuwa waxaba loo dhiibayba yaa Habar Yoonistiyo garhkuna intaa legyahay, guriguna intaa legyahay, lugtuna intaa legto. Waxaan kuli mataqaan ilaa beri ka yimiday ciraa meeshaas Ilaahay u baneedoodaya oo weligood inaad reedhe. Shalayna waad ogeydeen Habara walo indhaha isu haysaba inoo oo waxaan kuli mataqaanaa yaa inoo haysay meesha oo gebigeeduba waxaan kuli mataqaanaa maanta tarahaygii wayida haysi. Maanta waa tahay maantana aniga cashuur dhaafa lay sameeyo oo inagu naaxdo, inagu barartay, inaguna waynu daba joogn. Markaa inaguna Isaaqun baynu markhaati u noqonaynaa. Reerkan Isaaq ma dhargaan, Gadabursi ma dhargaan, reerkan Isaaq bahalkaa intaa leeg ma dhargaan. Yur haddaynaan odhan ma dhargayaan, haddaynaan iska celin. Waa dagaaga aad arkayso ah idinka kici maayaan xataa, oo wallaahiya waa kuwa xisbiyada isku sii wada simaya, sina idinka kici maayaan. Wallaahi bilaaho tallah inayna sinaba idinka kacay reerkani, xabad unbay idinkaga kacayaan. Dhulbaanta suu iskaga kiciyey, kolkuu saa u eegay uu yaabay, uu eegay uu yaabay, ee dhan walba laga soo galay uu yaabay. Ina Jabutaawi markuu qaadkiisii xataa lagu farageliyey Kenya uu ka keeniyey miroog ahaa ee nin inta Habar Awala laga soo qaaday Hargeysa, nin Habar Awala inta laga soo qaaday yaa la keenay halkaa oo lagu soo qoray oo la yidhi qaadku kuleleeya uu kula taraysanaya la yidhi. Waa gobolkiisii, waa magaaladiisii, waa xuduntiisii ee lagu kula taraysan, qasab buu kugula taraysanayaa. Waa lagu qasbay ina Jabutaawi, waa lagu qasbay. Waxyaabaha qaarkood rab ka dagaalamaan, waxyaabaha qaarkood la iskulama yimaado. Odaygan yare indhaha gamaabsan ee naban ee waxaan kuli Ciro laleeyahay ee waxaan kuli mataqaana autismka qaba, aroortii markuu soo tooso Ciro, afar nin baa gurigiisa hor jooga. Sirtaa maad maqasheen? Sirtaa horta maad maqasheen? Afar nin baa guriga Ciro hor jooga oo professor ah. Markuu soo tooso ee islaantu dharka usoo xidho, guriga ka soo baxo, waxbaa loo sheeg sheegaa. Shalay waxaana dhacay, saaka waxaana dhacay, hadaladii maanta waxaasa dhacay, sawaa inadoo hadashay, shirkaasaa jira, qoladaasaa wax naga soo dowladaasaa nala soo hadashay, sirdoonka hebel baa yimiday, qaabkaasaa jira, waxaasaa jira. 2 saaca softwareka lagu shubaa. Uu markuu seexdo uu ilaawayaa qaybtaas uu ilaaway. Dee qofka qayb iska leeyahay moogti. Ay anaguba nin aan waxaan saaxiib ahayn dirawala, aan idiin sheekeeye, nin dirawalaan saaxiib ahayn, markuu soo tooso uu ilaawi jiray dirawalnimada.
Waa inuu qof kaxeeyo, la garab fadhiisto oo la soo wareejiyo oo la tuso oo waxaan kuri xiinkaa uu maqlo, jugjugtaa maqlo, maskaxdu soo noqoto kadib buu waxaan kuri mataqaana hayi noqonaya u kaxaynaya baalka. Markaa Cirana siyaasadan iyo waxaan kuri ujeedadan iyo waxaan maanta ku hadlayay, afar baaba guriga u joogo, waxbaa loo sheeg sheegaa, waa loo iskugu toostoosiyaa. Kaasaa haddaba ina maamulo Isaaqna wataan. Isaaq kooda dhimirka wax ka qaba iyo kooda autismkaaba waa kuwa wadaa. Soomaad garatay ma ee dabada ka riixaya. Innaga haddaba inaguma Isaaq baynu markhaati u noqonnaa. Waa adigan arkayo golihii dhaqanka Gadabuursi Isaaq buu markhaati u yahay. Siyaasiyiinteedni iyo oo dhan waa Xaliime Xaamid Jibriil oo midhan, waa Xaliime Xaamid Jibriil oo midhan bay naga dhalato, iyaga la joogta. Abt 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 abt, waxaa dhidiga ah ee guushka xidhan. Soo garatay ma? Aqoon-yahankeenii Professor Sareebaan Cawar buu Ilaahay ka dhigay, waa 105 sano weeyi. Weligii aqoontiisa Gadabuursi waxba uguma qaban nooc walba ilaa xaggii waxaan kuri markaa dhargigii Mingisto Hailemariam markii la caydhshay ee ay soo gashay EPRDF ay soo gashay ee Shigigiri Mingistigii uu yimiday ee waxaan kuri raggii qayb ka ahaa buu ahaa. Markii Huurso jabaduha soo xeroodaan markii la yidhi jabhaddeenna Horyaal raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa. Adiis shirkii markii la qabanqaabinayay, Adiis la iskugu yimiday ee axsaabta siyaasadeed oo dhan halkaa loogu yeedhay, raggii qaybka ka ahaa buu ahaa. Halkaasuu joogay. Xisbigii Leego ayuu ku jiray. Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen, wallaahi afkii weydiiya, Leega iyo ONLF maalinkay wada hadlayeen ee ay iskhilaafeen uu Maxamed Siraad Doolaal uu waxaan kuri halkaa ka baxay. Maxamed Siraad Doolaal maalinku bartaa ka baxay uu ONLFtiisa uu duurka galay yaa uu fadhiyey, waxba inoogama faa'iideey. Wax alla wuxuu inooga qabtay ma jirin. Nooc xataa baraarujinin nama siin, xataa baraarujinin nama siinin. Ilaahay amuurtiis faraweyne. Aqoon baan leenahay, waan ku dhimanay. Aqoon anna waxba noo tarin. Aqoon baad leedii, waan ku dhimanay. Waxbaad leedii, waan ku dhimanay. Sidaatii waan ku dhimanay. Waxaan alla waxaan haynaa ma jirto. Bal waxa u fiirsada imika aqoon-yahanka Gadabuursi ee xataa dibadaha ka yimiday ee soo noqday magaalada Boorama, guryo gaara bay leeyihiin oo fadhiistaan. Dadka kale way ka waxaan kuli mataqaana way kasoo dhex baxaan, way iska ilaaliyaan, meelo iskugu yimaadaan, wax kale iskagaba sheekeeyaan. Hebel gabadh yar laata jiruu guursaday, ina hebel baa loo doonay, hebel baa inantiisii siiyey, saa siyaas hebel war wax kale kama sheekeeyaan. Odayaasha Isaaq u fiirso, siyaasiyiinta Isaaq u fiirso, profesorada Isaaqa u fiirso, profesorada Isaaq. Qofka biniaadamka intiisa loo qiraa. Isaaqu wuxuu dhaxal u samaynayaa kuwooda dhalan doona ee dhabarka ku jiray taariikhda is iman doona ayay taariikh u samaynayaa. Kuwa Gadabuursi ee joogaana waxay taariikhda ka masaxayaan kuwa dhabarka ku jira ee soo socda ee Gadabuursi bay taariikhda ka masaxayaan. Waxay lahaayeenna waxay ku raaligelinayaan nin lamida, nin lamiday ku raaligelinayaan Gadabuursi. Waxaan kuli mataqaanaa ummad kala way dhaxal tirayaan. Ilmihiisii buu dhaxal tirayaa, mustaqbalkiisii buu dhaxal tirayaa. Yaa wax idiin qaban iminka? Ninkan Xaliime Xaamid Jibriil wuxuu u cararayey, intaa u cararayey fariin yar oo gaaban oo Jabuuti looga soo dhiibay, waxooga yar oo gaaban oo lacag oo Jabuuti looga soo dhiibay ayuu intaasoo dhan u cararayey. Uu abkii iyo isirkii iyo dhulkii iyo intaba ku raaligelinayay, waxba uu ku masaxay. Berrina wuxuu odhan doonaa cod siiya. Soo meyi Habar Muuse, soo Habar Muuse meyi, soo nin Habar Muuse meyi, dhiigu iska qaadi doonaa birta loo iman. Soo nin Habar Muuse meyi, tolaayo tolaay, Habar Muuse soo meyi, daysiiyo codka aan halkan joogsaday, Isaaq baa yeeryanayay, halkan waan dallacayaayo, waxaan galayaa daaqadaha korkee iyo odhan doonaa birtolna. Wuxuu shalay sabinood loogu yahay Gadabursina onigu Habar Muuse weyndee onzina ulay biledulay onzina onigu Habar Muuse dalnana onzina. Gu uma kordho Gadabursigana, gu uma kordho, gacanta kagama aarsadaan, chansiga xilliga hayaan kagama aarsadaan. Waa wada xanuun reerahan horta aan kala sheeganno. Reer libin sheeganayo Gadabursiyo oo libin gaadhayaa garanaya, reer gobonimo maanta sheegan karo libin garanayo laandheerayaalo oo cadkooda cirka ku soo gostaya garanaya ma jirto, ma jirto. Anu dee horta Aadan Yunis baaban hoo Somaliland siyaasadeedaba waxaan kuli marna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankan ka noqday, marna wasiir baan ka noqdayba. Waa markaa warfaafinta naloo dhiibay ee mikrofoonada waxaan kuli mataqaana aan magaalada oo dhan mas-uulka ka nahay, yaa macal kuwa masaajidada yaalla yaanu mas-uul ka nahay. Imika odayga eedaama uu noo tirsan yahay ma imika baan nagu intaa ka noqonayba. Ee kuwii hore xataa waxmay sheeganayaan.
So waxaa yar mar haddana ku qanacsannahay lainoo dhiibay mikrofoonada ku qanacsan, ku biyaha ku qanacsan iyo macdanta ku qanacsan.